Guduudanuhu waxuu ka mid yahay bahda xayawaanka, gaar ahaana bahda lafdhabarleyda. Sidoo kale waxuu ka tirsan yahay bahda ballaadhan ee naasleyda. Guduudanuhu waxuu ka mid yahay duurjoogta hilib cunka ah, gaar ahaana jaadka bisadaha, kuwaasoo ay ka mid yihiin harimacadka, libaaxa, shabeelka iyo bisadaha dabjoogta. Bahda cilmiga saynisku waxay u yaqaanaan Caracal caracal. Asal ahaan waxuu ka soo jeedaa qaaradda Afrika, Bariga Dhexe iyo bartamaha qaaradda Aasiya. Afkeenna hooyana waxaynu u naqaanaa guduudane, oo macnaheedu yahay bahalkii ama bisadii casayd, maadaama oo uu midabka guduudanuhu yahay casaan ama dahabi. Waxa uu leeyahay midab dahabiya, lugo iyo dhega aad u dhaadheer. Sidoo kale midabka dhegihiisu waa madow. Culayska jidhkiisu waxa uu gaadhaa 12 kilogaram, halka uu dherarkiisuna gaadho 74 sentimitir. Guduudanuhu waxa uu leeyahay 38 hidaside. Cimrigiisu waxa uu gaadhaa 10 ilaa 18 sanno. Waxa uu leeyahay 30 ilkood, sidkiisuna waxa uu gaadhaa 71 maalmood. Guduudanaha lab ayaa ka weynta dhadig, waxaana badanaa ay dhashaa saddex ilmood. Guduudanuhu waxa uu ku qaangaadhaa 10 ilaa 14 bilood, waxaanuu ka mid yahay xayawaanada leh dhiigga diiran. Sidoo kale waxauu ka mid yahay xayawaanada aadka u dheereeya, kaasoo saacaddii jari kara 50 mayl. Guduudanuhu waxa uu quutaa xayawaanada ay ka midka yihiin adhiga, masaska, cayayaanka, bakaylaha, jiirka, bahda cawsha yaryar iyo nooc ka mida daanyeerka. Sidoo kale waxa uu ugaadhsadaa shimbiraha dhulka ka sarreeya ilaa 3 fiid, kuwaasi oo ku qabsan karo habowda. Guduudanuhu waxauu ka mid yahay xayawaanada halcalooleyda ah. Ugu dambayntii, guduudanuhu waxa uu caan ku yahay xeelado kala duwan oo uu adeegsado marka uu doonayo inuu xayawaan dilo, kuwaasoo ay ka mid tahay gabashadu. Badanaa waxa uu aad u ugaadhsadaa habeenkii. Guduudanuhu waxa uu fuulaa dhirta, isagoo badanaa ku nool dhulka geedgaabka ah iyo buuraha. Guduudanuhu waxa uu biyaha ka maarmi karaa muddo badan, isagoo sidoo kale kala soo dhex bixi kara biyaha xayawaanada uu quuto. Lama hayo tirakoob rasmi oo ku saabsan tirada guduudanaha ee dunida ku nool, balse waxaa laysku raacsan yahay inuu aad ugu badan yahay qaaradda Afrika, gaar ahaana dalalka ka hooseeya saxaraha.